Waxaad arkaysaa hooyada waxaad kula talinaysaa inan gudniinkii laga samayn fircooniga ahaa, dabeedna waxay ku leedahay inantaydii ma nabadgelayso. Hadday inantu diinta taqaano oo diintii garanayso, waa nabadgelay, dee diintana qabanaysa.
Markii la ogaaday inaan tacadiga la qarsanba oo uu depression iyo xanuuno maskaxda ah keeno, haddaad wax mushkiladoo kugu dhacday aad qariso, waxay kugu keenaysaa inaad marka dambe dee aad xanuuna ka qaado.
Hadday noqoto siyaasaddii, gabadha waxaa la odhanaya waa dhaxdin, oo haddii reer kale qabo, reerkii ay ka dhalatay maba doortaan, reerka qabaana ma doortaan. Waxay dhahaan dee gabadhan cid kale u dhalatay. Haddiiba labadii qof xitaa ay isku qoys ka qabaan, waxa suuragala in la yidhahdo haddana ninka war waa isku yarkacsan yihiin, hadduu doono waa furaya, mid kale guursanaya marka xildhibaan ka dhigno.
Guri kasta wuxuu ogaanayaa haddii wacyigelinta xoog loo badiyo dhibaatada haysata haweenka, haddii guryo ku nool yihiin iyo hadday xagga waxbarashada tahay iyo hadday xagga bulshada dhexdeeda tahayba.
Ugu horeyn, magacaygu waa Faadimo Xaaji Xasan, isuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Ugu horeyntii, halkan waxaan uga mahad celinayaa hay-adda CARE iyo Nagaad oo partner la ah oo inoo fududeysay madashan aqoon isweydaarsiga ah ee lagaga hadlayo xuquuqaha haweenka iyo gabdhaha iyo tacadiyada ku dhaca haweenka iyo gabdhaha, kaasoo ka mid ah barnaamijyada ay ka fuliso Nagaad gobolka, oo ah la dagaalanka dhaqamada xunxun ee ka hormanaya xuquuqda aadanaha iyo xuquuqda Islaamka, kobcinta iyo xoojinta haweenka ee dhinaca dhaqaalaha, aqoonta iyo dhinaca ganacsigaba iyo dhinaca siyaasaddaba. Ujeeddada markaa madashan haddaan kusoo dhawaado loo fadhiyo waxa weeye, haddaan in yar idinka taataabto, dhowr ujeedo bay leedahay: in la abuuro jawi ay ku wada shaqeeyaan gabdhaha, haweenka iyo bahda warbaahinta, si loo helo madal ay gabdhaha iyo haweenku kaga hadli karaan xuquuqahooda, isla markaana ay kaga hortegi karaan tacadiyada ay la kulmaan. Ujeedada labaad waxa weeye in la dhiirigeliyo in warbaahintu ka qayb qaadato ka helitaanka arrimaha, ka hadlidda arrimaha haweenka iyo sinaanta xuquuqaha bini'aadamka ee ragga iyo haweenka. Ujeedada kale waxa weeye in la suurtogeliyo in gabdhaha iyo haweenku helaan goob ammaan ah oo codkooda kusoo bandhigi karaan iyagoo ka hadlaya xuquuqahooda, isla markaana ka hortegaya tacadiyada loo geysto, bulshadana u gudbinaya dhibaatada jirta si wax looga qabto.
Sidaynu ogsoonnahay ama aynu halka isugu nimi kolley waxa weeyaan, ujeeddadu waxay uun tahay in laga hadlo uun magaraysa tacadiyada ku dhaca haweenka, carruurta iyo nugulka. Tacadigu wax dee lasoo koobi kara maaha, sidiisaba waa wax ballaadhan. Marka hore diinteena Islaamka iyo xeerkeena dastuurka, marka hore diinta Islaamka ayaa soo koobtay, maganaysaa, oo qof walba yacni Ilaahay tacadigu marka horeba ma ogola. Dulmiga Ilaahay waa xaaraantinimay sidiisa, anigana nafteedana waa iska xarimay, dadka biniaadamkana waa iska inay duldulmitaan maaha ama inay isdulmidaan maaha.
Sida mashruucan uu tilmaamayo waxa weeye inaynu challenge karayno ama aynu ka hortagno tacadiyada ka dhanka haweenka iyo dadka nugul. Mashruucan muddadii uu socday wuxuu awood siinayey kor u qaadidda dhaqaalaha haweenka, ka qaybgalka siyaasadda iyo la dagaalanka tacadiyada. Maanta waxay nala jooga khubrada Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo women right organizations iyo ardaydii aynu markaa barinay isbeddel uu gacanta ku hayay ee ahaa Girlshine iyo Change iyo Change to Change Plus. Labadaas way nala joogaan ardaydii wax ka baratay. Waxayna falanqeyn doonaan oo daadihin doonaan, isla falanqey, isla jarjari doonaan tacadiyada, waxa keena, root causeska, sida looga hortegi karo, taasoo ah wacyigelin. Halkanna ay inoo noqon doonto gole ama degel aynu ka wacyigelinno bulshada oo ayna la socdaan xuquuqdooda aasaasiga ah ee aan lagu xadgudbi karin. Waxaa la dhici karta marmarka qaar marka aynu samayno assessment ama research aynu samayno, waxyaalo fara badan oo qofku aanu tacaddi u aqoono bulshada dhexdooda ku jira inay yihiin tacaddi, balse aanu qofkii ogeyn. Taa inagoo ka duulaynaa, waxaynu doonaynaa bal hadda dadka inaynu fariin gaadhsiino, fariintaas oo ah bal sida looga hortegi karo, waxa uu tacadigu yahay iyo sida la ysaga kaashan karo bulshada.
Waa tahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada dood wadaag ku saabsan tacadiga ka dhanka jinsiga oo hay-adda Nagaad ay ku qabanayso magaalada Ceerigaabo.
Taasoo ay ka qaybgeli doonaan islamarkaana isla falanqeyn doonaan qeybo kala duwan oo ka mida bulshada ama metelaya wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska iyo weliba wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale qeybo ka mida NGO-yada ka howlgala magaalada Ceerigaabo. Ugu horeyn, barnaamijkan oo Nagaad ay magaalada Ceerigaabo ay ugu qabanayso tacadiyada ka dhanka ah haweenka, waxay la daadihin doontaa Ikraan Gamuute oo dooda iyana qeyb ka qaadan doonta. Ikraan, horta kusoo dhaweynaya marka hore.
Waad mahadsan tahay, Cabdirasaaq oo walaal. Kasoo qaybgalayaasha dooda ee dhanka dumarka waxaa ugu horeysa hooyo Saynab Jaamac oo ka socota ama ka doodeysa afka ururka haweenka. Waxaa kamid ah Ayaan Maxamed Cilmi oo ka socota wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska. Waxaa kaloo ka socota Shukri Maxamuud Xasan oo ah social worker. Waxaa kaloo socota Nasra Ciise Xasan oo ah NGO. Sidoo kale waxaa iyana barnaamijka qayb idinkala qaadanaysaa Sawda Cumar Xuseen. Su-aasha koowaad aynu ku furanayno barnaamijka waxaa weeye, markaynu ka hadlayno tacadi, maxaa loola jeedaa kelmadda tacadi ama ereyga tacadi?
Haddaan ka hadlo waa maxay tacadi, tacadi waxaa weeyaan wax kasta oo qofku xaq u leeyahay uu waayo, marka iyadoo markaa loogu geysanayo dhib, hadduu lahaa loo geysanayo sharaftiisa, maalkiisa, magaciisa, awlaadiisa, ehelkiisa, sharaftiisa, wax kasta oo lagu xadgudbo uu xaq u leeyahay weeyaan tacadi qofka biniaadanka.
Tacadiga yaa u nugul?
Haweenka iyo caruurta iyo cid kasta oo naafada, dadka laga tirada badan yahay, cid kasta oo tacadi ku dhaco waa haweenka way u tahay number one, waayo waxay keenaysaa sababo badan, waayo waa dad aan gaadhsiin karin fariimahoodii oo aan dhibaatadooda gudbisan karinin.
Maxaa sababa tacadiyada ka dhanka ah haweenka?
Si guud tacadiyadoo dhan waxyaabaha sababi kara waxaa ka mid in shuruucda iyo maaragtay la ilaalin waayo, muxuu ahaayey, siyaasadaha iyo maaragtay art ama muxuu ahaayey dastuurka ama diinta Islaamka la ixtiraami waayo. Waxaa sababa oo kale in power of abuse, awoodda si khaldan loo isticmaalo, ama maaragtay qofku awooddii uu lahaa hadday noqoto mid dee Ilaahay siiyey ama adduunkiisa ama ku takrifalo awoodda uu leeyahay oo qofku si xun u abuse gareeyo oo si khaldan u isticmaalo. Waxyaabaha kale tacadiga sababi kara waxaa ka mid ah ama sii badin kara in shuruucda maaragtay ama maaragtay qabanaysa ama ilaalinaysa oo aan waddankeena aad u adkayn hadeer ama aan dadku ixtiraamayn.
Waa mahadsan tahay, Yaasiin. Axmed Maxamed Maxamuud. Axmedow, sidee ayuu u saameeyaa tacadigu haweenka?
Haddaan su-aasha ka jawaabo, tacadigu kolley wuxuu u saameeyaa si guud dadka nugul oo dhan, siyaabo badan buu u saameeyaa. Mar koowaad dee waxay waayaan xuquuqdoodii asaasiga ahaa, hadday tahay tii sharaftooda, tii maxay ahayd nololeed, waxaasoo dhan ayay waayaan. Dadka kuwa ugu sii nugula waxaa kasii mid ah dumarka ayaa ugu sii nugul. Noloshaan waxaa keenaya maadaamay Soomaalideenu ay tahay dhaqan ahaan dad maxay ahayd xagga raganimada xoogga saara, in dumarku aanay mar walba maxay ahayd fursadaha, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay ganacsiga, hadday tahay shaqooyinka, hadday tahay xilalka, ay aada ugu yaryihiin. Sidoo kale waxyaabaha dumarka usii nugleynaya waxaa ka mid ah mas-uuliyaddii inta badan ee diinteennu saartay ragga oo waqtiyadan dambe maxay ahayd iyana meesha ka baxay ayaa sababaya inay dumarku sii nuglaadaan iyo dadka jilicsaniba. Sidaa Yaasiin sheege, waxyaabaha kale ee nugleynaya waxaa ka mid ah maxay ahayd shuruucdii iyo diinteenni oo inaan ku dhaqmayn, oo shuruucdii noo yaalay ayaan sidoodii loo fulinayn, oo dadka inta badan tacadiyada geysanaya ee awoodda leh ama position ha ku geysto ama xooggiisaba ku geysto ama mas-uuliyaddiisiba ha dayacee, waxaan jiraynin xeer iyo sharcigii waa yaalla ay qabanayay ayaan jirayn, oo fulintii sharciga iyo xooggeena ayaa iyagana ayaa meesha inta badan ka baxa. Taasina waxay sababtaa inay dumarku iyo carruurta iyo dadka waayeelka ee inta badan nugul iyo tacadiyada nuguli ay usii nuglaadaan tacadiyada ayaan ku dhaca wanaas banku.
Zaynab Jaamac, sidee looga hortegi karaa tacadiyada ku dhacaya haweenka?
Iyadoo bulshada laysu keeno, waayo waxaa yaraanaya markay bulshadu fahanto tacadigu wuxuu yahay, Imaantiga ay isu imaanayaan, wax badan ayaa fariimo message la dirayaa. Markaasaa waxaa gudbaya xaafadahoo dhan ba, waxaa u gudbaya tacadiga in laga hortago, dhibaatada ayaa yaraanaysa. Laakiin koow waa in laga la bixiyo wacyigelin ballaadhan oo ilaa gobol ilaa degmo, si bulshada ay uga yaraato tacadiga.
Door intee la eeg ayay ka qayb qaadan kartaa isku xidhnaanta bulshada si loo yareeyo tacadiyada loo geysto haweenka?
Isku xidhnaanta bulshadu waxay ka qaadan kartaa, door weyn ayay ka qaadataa runtii. Bulshadu markay isku xidhan tahay, isku duuban tahay, maxay ahaydey, aqoonyahankeeda iyo culimadeeda iyo maxay ahayd haweenkeeda, ururadeeda, waxaasoo dhan markay isku duuban yihiin, inta badan waxay keentaa in dadka dembiyada geysta ama maxay dadka tacadiyada geysta ama dadka jilicsan, maxay aan dembi loo geysan haddana tacadiyadu sida indirect ay ku socdaan, in maxay ahaydey ay wax la qabtaan oo codkoodu koro. Marka dadka isku xidhan oo isku duuban oo cod mida leh, inta badan waxay keentaa inay yaraato tacadigu uu yaraanaya, oo waayo wax dhacaya, dadkii way isku doodayaan, way isku qariimayaan. Social workers baynu imika leenahay, culimaynu leenahay, ururo haween baynu leenahay, aqoon-yahan baynu leenahay. Marka dadkaas markay mar walba ay arrimahan ay dood ka yeeshaan, iska yimaadaan, codkooda kor u qaadaan, oo maxay ahaydeen waxay samaynaysaa inay inta badan tacadigu yaraado ayay sababaysaa. Marka isku xidhnaanta bulshadu waxyaabaha ugu muhiimsan ee maxay ahaydey lagu yareyn karo tacadiyada. Haddii qaar dembiyo geystaanna, dadku isku dhinac ayay uga soo wada jeesanayaan oo way maxay ahaydey way waa maxay ahaydey waxay samaynayaan oo dadkii tacdiyada geystay dhinac bay uga soo dejeesanayaan, oo dadkii isku xidhnaantii baa keenaysa. Marka tacdigii waxa sababayaba waxa weeye markastoo bulshada aan isku xidhnayn waa markastoo tacdiyadu badan yihiin, markastoo bulshada aad isku xidhan tahayna waa markastoo tacdigu waa yaraanaya.
Su-aashan waxaa weydiin doonaa Nasra Ciise: sidee ayuu saameyn ugu yeelan karaa tacadiga dhaqaalaha qoyska iyo ka bulshada?
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Nasra Ciise Xasan. Waxaan ka socdaa ururada haweenka ee gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo. Run ahaantii, haddaan ka jawaabo su-aasha eed weydiisay, sidee buu tacadigu saameyn ugu yeelanayaa arrimaha qoyska? Runtii wuxuu ku yeelanayaa, maxay tahay, saameyn ballaadhan, hadday tahay caruurta, hadday tahay waalidka. Marka tacadi ku dhaco ilmaha ama gabadh ka mid ah qoyska, qoyskuna uu yahay qoys la soo baxaa qutal daruurigooda oo ka shaqaysta suuqa, markay gabadhii maxkamadda qabato ka shaqaynaysay suuqa sariibada Ceergaabo oo ay maxkamadda kiiskii u raacdo oo ay bil ku qaadato, waxaa hoos u dhacaya dhaqaalahoodii. Gabadhii way daymoobaysaa. Waxa weeyaan had iyo jeer dhaqaalaha qoysasku waxay ku tiirsan yihiin haweenka, oo dumar ganacsato yaryara ayaa biilinaya xaafadaha iyo qoysaska. Runtii tacadiyada soo gaadhaya bulshada ama qoysaska waxay ku leeyihiin saameyn aada u ballaaran oo aanu qofkaasu dib uga soo kaban karayn. Gabadhaasi marka ganacsigeedii burburo ee deyn lagu yeesho ee ay shaqadii ay haysay ee isku celcelinaysay nolol maalmeedka ka soo baadhaysay ay ka baxdo, saameyn aada u ballaaran bay ku leedahay.
Yaasiin, maxaa keena in dumarka raggu ay kaga horeeyaan dhaqaalaha, waxbarashada iyo weliba arrimaha siyaasadda oo inta badan Soomaalida ku badan?
Aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tahay, weriye. Su-aasha aad weydiisay haddaan ka jawaabo, maxaa keenay in mar walba xag ay kaga horeeyaan raggu kaga horeeyaan dumarka? Bulshadeenna waxay tahay bulsho dhaqanka ku xoogan. Dhaqankeenaasaa markaa wuxuu xoogga saarayaa ama maaragtay baaweynayaa, quweynayaa, awood siinayaa ragga. Deetna hadday noqoto shaqooyinkii, waxaa ka horeeya ragga. Hadday noqoto siyaasaddii, gabadha waxaa la odhanaya waa dhaxdin, oo haddii reer kale qabo, reerkii ay ka dhalatay maba doortaan, reerka qabaana ma doortaan. Waxay dhahaan dee gabadhan cid kale u dhalatay. Haddiiba labadii qof xitaa ay isku qoys ka qabaan, waxa suuragala in la yidhahdo haddana ninka war waa isku yarkacsan yihiin, hadduu doono waa furaya, mid kale guursanaya markaan xildhibaan ka dhigno. Taasaa keenta markaa inaan siyaasaddiina soo gelin oo aan la dooran. Kooto u xidhanina ma jirto oo any post ee boos ay kusoo baxayaan, oo aad watii loogu olanayay 30% in golayaasha maaragtay 30% loo xidho haweenka, taasina may dhicin. Marka xagga siyaasadda sababtaasaa ka reebaysa dhaqanka inay dumarkii soo yimaadaan. Xaggii waxbarashada waxaa ka reebaysa in inamadii la awood siiyo mar walba, inamadii iskuuladii loo diro, iyagii muxuu ahaayey halkii ay dee maaragtay iskuulkii, shaqadii, haddii alla idankeeda leeyahay, si walba inankii markaa in waa la discourage maaragtay geliyo, niyad jebin badan baa ku dhacday. Taasaa keentay in maaragtay haweenku markaa aanay, walow hadda intan dambe statistics iyo tirakoobka inta lagu hayo 3-4-tii sano u dambeeyey habluhuba kaga badan yihiin iskuullada xagga ragga, oo dee taasna ay ku timi ololo badan oo la sameeyey oo mashruucan Changes uu qeyb ka yahayo, guryaha lagu soo tababaro iskuullada carruurta iyagoo yaryar, in maaragtay ay labadii qof ee walaala ahaa Ilaahay agtiisana u siman yihiin, wiilkiiyo gabadhi, ifkana qof waliba wixii uu la soo baxay ayuu sameeyey.
Ee aanay is abuse garayn karin, is dhibaateyn karin, ay tacadiga loo geystaan dhibaatada. Marka inta badan dhaqankeena oo qaybaha xooga saaraya ragga ama maaragtay ninnimada ayaa xoog ayaa waxyaabaha lagaga bixi karo in arrimaha waxaa ka mid ah in wacyigelin badan la sameeyo, in dadka awoodsiin, capacity building la sameeyo, in dumarka income generation loo sameeyo oo dhaqaale ahaan haddii alaba idinkeeda leeyahay dee la siiyo fursado ay ku shaqaysan, ay ganacsi ku abuuran karaan, in vocational training la siiyo oo dumarka haddii alaba idinkeeda leeyahay xirfada la baro, ay iyaguna dee iskood ugu shaqaysan karaan, hadday noqoto qurxinta, hadday noqoto cunto karinta, hadday noqoto dawaarka, hadday noqoto any kind of maaragtay market value ama maaragtay suuq markaa leh la baro, si maaragtay iyaguna ay raggii usoo gaari karayaan. Marka equity la sameeyo oo dumarka baritaar fara badan loo sameeyo, hadday noqoto goobaha waxbarashada in scholar saddex afar hablood iskuulka keensada in la yidhaahdo scholarship baa loo siinaya laba ama maaragtay si haddii aanay dhaqaale ahaan iska bixin karayn. Marka waxyaabahaasaa laga bixi karaa, in bulshada la tababaro oo wax la baro, in rightskii in maaragtay dadkii u siman yihiin xuquuqda dee muxuu ahaaye justice maaragtay ay jirto, cadaaladi jirto.
Su-aashan waxaan weydiin doonaa Nasra ayaan baan weydiin doonaa: door intee leg ayay ka qaadan kartaa wasaaradda shaqaalaha, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo cadaaladda si loo yareeyo tacadiga dhanka haweenka?
Bismillaah. Wasaaraddu door muhiima ayay ka leedahay aan sida tacadiga u yareynayso. Waxyaabaha ay wasaaraddu ka qabato haddii tacadi yimaado waxaa ka mid ah inay marka hore aan tacadiga hadduu yimaado waxaa noo soo gudbiysa qolyaha guddida. Guddidana waxaa social work usoo gudbiyaan, social workuna wasaaradda ay usoo gudbiyaan. Process dheer bay raacaan. Wasaaradduna aan CID da dhakhtarkii u gudbisaa, xeer ilaalinta, maxkamadda. Intaa marka laga yimaado oo kiiskiisa loo manage gareeyo, wasaaradda waxyaabaha ay qabato waxaa ka mid ah inay kiiskii follow up ku sameyso oo ay daba gasho halkuu ku dhammaaday, in la xukumay in kale. Kiiskaas markuu dhammaadona in respond laga sameeyo oo la ogaado natiijada uu ku dhammaaday. Referralna waa loo sameeyaa. Wixii aan anagu u hayno markaa ka wasaarad ahaana waan u qabanaa, wixii kalena stakeholderada nala shaqeeya ayaanu gudbinaa. Haddii wasaaradda cadaaladda aanu imaado, wasaaradda cadaaladda waxyaabaha ay ka qabato kiisaska tacadiga waxaa ka mid ah inay siiso aan qeybta sharciga oo legal service siiso bilaasha, inay advocacy sameyso, wasaaraddeeduna way sameysaa advocacy, in aan qofkii dhibanaha loo qareemo, in maxay toy kiiskii ay dabagal ku sameyso, in maxay toy aan qofkii isagana aan dhibta geystay isagana sharciga la mariyo.
Shukri Maxamuud Xasan, kaalinta bulsho ee wacyigelinta bulshada dhexdeeda ah ee tacadiga ka dhanka ah haweenka door intee leeg ayay u leedahay haweenka?
Alxamdulilah, bismillaah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuul. Haweenka waxay door intee leeg bay u leedahay? Waxay u leedahay, waxaa isbedelayaa dee dhammaan wixii dhibaato soo gaadhaysay haweenka ayaa yaraanaya. Waxaa yaraanaya dhibaatadii soo gaadhaysay hablaha, hadday tahay xag maskaxiyeed iyo xag jir ahaaneed iyo xag dhaqaale. Waxaa yaraanaya oo kale muxuu ahaayey bulshadii ayaa u naxariisanaysa. Dhammaan guri kasta wuxuu ogaanayaa haddii wacyigelinta xoog loo badiyo dhibaatada haysata haweenka, haddii guryo ku nool yihiin iyo hadday xagga waxbarashada tahay iyo hadday xagga bulshada dhexdeeda tahayba. Marka faa'iido weyn, aada u weyn. Talaada isdhexgal baa imanaya bulsho oo ika waxay sameysanayaan waxa la yidhaahdo hagbadaha oo way isku kaalmaysanayaan. Marba tii tamar yar ayaa inta lacag la ururiyo baa kor loo soo qaadaya, sida iminka ka jirta xaafadaha Ceergaabo oo kale. Dan wadaag yar bay leeyihiin oo ururo yararoo badan oo isu tegay. Marba reerka dhaqaalihiisu hooseeyo ama dabka waxay ku shubtaan aan haysan, hooyadaasoo haddii la doonay furiinku uu ku badan yahay gobolka Sanaag. Waxaana inta badan keenay dahab ayaa waxaa laga helay buuraha Ceergaabo. Dahabkaasaa raggii intii badnayd qabteen. Den markaa dibba umay soo hadlayaan oo qoysaskii waxba kumay soo celin. Hooyadii iyo caruurtii oo dee Ilaahay xaaladooda ogyahay ayaa dan wadaag ururo la yidhaahdo laga sameeyey gobolka Sanaag xaafadihiisa, weliba danyarta degan tahay. Den markaa waxay ururiyeen dhaqaalo yar.
Dhaqaalahaasoo markaa marba hooyadii aan waxba haysan iyo awlaadii waxba haysan kor loogu soo kicinayo. Marka taasoo kale faa'iido aada u weyn baanu aragnaa. Muxuu ahaayey, habliyo tacliintii lagu u fara badan iminka oo dee kor loo qaaday tacliintoodii, xagga jaamacadii ha u bateen, xaggii secondary-ga hadeer ha u bateen. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Yaasiin, sidee ayaa looga hortegi karaa in madaxda dhaqanka ay garab siiyaan inta badan ragga dhibta geysta iyagoo aan sharciga lala tiigsan?
Madaxda dhaqanka waxyaabaha maaragtay lagu hortegi karo waxaa ka mid ah in dee laga saxeexo dhammaan, waayo wasaaradda arrimaha gudaha hoos yimaadaan, iyadoo ka mushaar qaataan, in laga saxeexo kiis tacaddiya inayna dabada ka kaxay geed hoostiina inaana ku dhammayn. Sidii dhacday 2006-dii Hargeysa, madaxdeeda dhow laga hoos saxeexay cuqaash oo dhan, laakiin haddana weli effective dee wixii muu sidii la rabay uma shaqeyn. Marka waa un qodobka in iyaga capacity building loo sameeyo, aqoon dhis loo sameeyo, awood muxuu ahaay siin loo siiyo, dee la baro horta waxaanay ka shaqeynayaan inay tahay hadimo iyo dhibaato iyo gaboodfal iyo tacaddi iyagu ay geysanayaan, oo qofkii loo geystay isagana mar labaad ay tacaddi kale usii geysanayaan. Marka xaqiisii dibadda ku awdaan, xuquuqdii qofku lahaa, weliba gabadhii oo dhib loo geystay kii u geystay loo gooriyey, taas waa dhibaatooyinka ugu waaweyn. Marka in laga saxeexo kiis tacadiya, any kind of abuse, inaanu dabada ka kaxayn karin, haddii lagu ogaadana maaragtay dee isaga waajibkiisa laga qaadan doono, waa suuragal inuu yeelan karo.
Su-aashan waxaan weydiin doonaa Axmed Maxamed: xeerarka sharci ee jira oo kuwaasoo ka hortegaya tacadiga haweenka maxaa ka mid ah?
Aad wanaagsantihiin. Waxaa jira xeerka ciqaabta guud, dee wuu jiraa, oo tacdiida sida kufsiyada iyo waxaas oo dhan, dembiyada waaweyn dee xukumaya, oo xeerarkii islaamiga ahaa baa dee jira, xeer dhaqameed baa iyana jira oo dee maxay lagu xukuma. Marka way jiraan xeerar maxay tacdiyada inta badan ka dhanka ah ee haweenka, gaar ahaan sida gaarka ugu dhaca ee loo xukumo. Sidoo kale waxaa jira xeerarkii kale, maxay ahayd, xeerka carruurta, xeerkii haweenka, xeerkii kufsiga, xeerarkaas oo dhan oo maxay ahayd iyana sheegaya dembiilayaasha iyo xuquuqda iyo tacdiyada iyo waxaas oo dhan waxaa lagu dhaqmaya. Marka xeerarkaas oo dhan way jiraan, fulintoodana ayay inta badan baahan yihiin, laakiin intaasoo xeer ayaa inoo jira noo dhaqmaya.
Waa mahadsan tahay. Ayaan baan weydiinaya su-aashan.
Ma jiraan maalmo loo qoondeeyey in lagaga hortago tacadiyada ka dhanka ah haweenka?
Maalmaha loo qoondeeyey in laga hortago tacadiga ka dhanka ah haweenka waa maalmo gaar ah. Maalmahaas waxay ku sugtan yihiin sanadkiiba dhowrkii bilood ayaa la xusaa. Waa maalmo 8 March oo kale, maalintii haweenka, waa laga hortagaa tacadiyada iyo waxa la ogaadaa wixii tacadiya jira ayaa la isku xog wareystaa. Maalinta FGM oo kale oo 6 February ah, waxay jirta maalintii caruurta. Maalmo badan ayay leedahay maalmaha in laga hortago tacadiyada. Dheerina ama bil walbana shaqada wasaaradda ayay kamid tahay. Iyo 16 day activism baa jira, 16 cisho oo ku xusan in tacadiyada laga hortago, la ogaado intay jiraan, halkay marayaan, inahaas.
Waxaynu ku sii siqaynaa gunaanadkii dooda. Su-aashan si guud waxaan u weydiin doonaa dhammaanba kasoo qaybgalayaasha. Waxaan ugu horreysiinayaa Axmed Maxamed Maxamuud. Si guud tacadiyadu maxay ku keeni karaan dhanka xasiloonida xidhiidhka bulshada iyo ubadka soo koraya?
Sheegaya waa in maxay ahaydeen shuruucdii ee noo yaalay ee maxay ahaydey qofka dembiilayaasha ah waa in lala xisaabtamo oo sharcigii la horgeeyo. Bulshaduna waa inay mar walba abaabul ka yeelato in tacdiyadu aanay maxay ahaydeen aanay dhicin. Sidoo kale waxaa loo hortegi karaa in shanada noocaan intaa la qabto, wacyigelino fara badan la qabto, dadka in la abaabulo oo maxay ahaydey mar walba dadka lagu wacyigeliyo tacdiyada dumarka dhibta ka imanaysa, dhibtay qoyskeena ku yeelanayaan, dhibta ay haweenka xeday ubadkeena ku yeelanayaan, noloshiina say u saameynayaan. Marka wacyigelin, sharcigoo la fuliyo, dadka maxay inta badan oday dhaqameedka iyo ugu badan yihiin in iyaga laftigooda loo qabto tababaro iyo waxyaaba noocaasa oo lagu wacyigeliyo dadka tacdiga geysanaya in lala xisaabtamo, waxyaabaha lagu yareyn karo kamid.
Maxay ahayd in lala dagaalamo tacadigu door muhiima ayuu yahay, hadduu yahay Maxay tahay, mid nafsiya iyo mid maskaxiyana iyo mid xagga maaragtay horumarka ah, nooc kastaba ha ahaadee. Markii la wacyigeliyey bulshadii oo guri waliba guri u gudbiyey fariintii uu helay, runtii waxaa laysla kaashaday in la ogaado qofka dhibta qaba ee tacadigu ku dhacay, ama mid gurigiisa ka socda ha noqdo ama mid banaanka kaga imanaya ha noqoto. Ama waxaa la ogaaday xitaa hablihii jaamacadaha iyo dhiganaya iskuullada waxay soo gudbiyeen dhibaatooyinka ay la kulmeen. Markii bulshadii wacyigelintii badatay, markii fariimo badan oo lagu diray maaragtay miidiyaha la helay, markii la ogaaday inaan tacadiga la qarsanba oo uu depression iyo xanuuno maskaxda ah keeno. Haddaad wax mushkiladoo kugu dhacday aad qariso, waxay kugu keenaysaa inaad marka dambe dee aad xanuuna ka qaado. Runtii aad iyo aad bay maaragtay muhiim ugu tahay. Wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshadu aad bay uga shaqeeyaan, hay-adan maxalliga ah ee Nagaad aad bay uga shaqeysaa. Waanu aad iyo aad baa loogu horumaray, waxaana la helay qof waliba inuu helo qof caawiya. Haddii uu xanuun qabay, siduu dhakhtar ugu baahnaa ayaa loogu baahday qofkii dhibaato hayso ama tacadi ku dhacay ama wax dhibsanaya in lagala taliyo. Runtii markii arrimaha la gaadhay oo bulshadii ay isku xidhantay oo ay iska kaashatay inay fariimaha isu gudbiso oo qof waliba qofkii wuxuu ku dhaama ku caawiyey, waxaa iyana la gaadhay dhanka dhaqaalaha in layska taageero, oo dadkii iyagoon hay-adaba u iman oo cidbo aanay wax u qaban ay 10,000 isku darsadaan, oo dumarkii ay iscaawiyaan oo ay barnaamijyada hore uga horumarineed ee iyaga gudahoodii ay sameeyeen. Runtii weli waxay weli dhowrayaan, hadday yihiin dadka danyarta ee gobolkan Sanaag, degmada Ceerigaabo, in lagu sameeyo dhaqaale kobcin, oo dumarku maadaama ay lafdhabarta dhaqaalaha yihiin oo aanay wax badan aada u lumin oo ay yihiin khasnad wixii ku dhacaa aanay ka quban ay yihiin. Runtii waxay rajaynayaan oo iminka aanu raadinaynaa oo jidkeeda ku joognaa sidii dumarka dhaqaalahooda kor loogu qaadi lahaa, si ay u kafargareeyaan gabdhaha jaamacadaha dhiganaya, si ay u caawiyaan kuwa kale danyartee bahalkaysan, si ay u caawiyaan kuwa tacadiyadu ku dhaceen ee maxay ahayd iyagu maaragtay dhibaataysan oo ubadka haysta, ubadka lagaga tegey, sida inantu sheegayso ee caruura gabadha tacaddaa ku dhacay. Gabadhu hadda intay ubad dhashay oo nin guursatay oo barnaamij nololeed samaysay, haddana ubadkii ay ku dayacantay, dee waxaan isleeyahay anigu tacaddaa ku dhacay. Taa laftirkeeda waxaa laga caawiyaa maaragtay xaafadaha iyo dhulka iskaashiga haweenku uu ka socdo ayay ka nooshahay, dee meel kale waxba ugama yimaadaan. Runtii aad iyo aad bay markii bulshadu iskaashatay ee ay isu timi, waxay gaadhay fariimihii laysu dirayay ilaa jaamacadda gabadhii dhiganaysay, tii iskuulka joogtay, askariyadii, inantii tuulada ku noolayd ayaa fariintii gaadhay. Waayo magaaladu maanta way isku xidhan tahay oo applicationka adduunka oo dhami aqal buu wada joogaa.
Si looga hortago tacadiyada waxaa ka mid ah inaynu wacyigelintii sii badino oo meelaha gaarka ee ka jiraan tacadigan oo miyada oo kale iyo magaalooyinka aan wacyigelinta sii badino, inaan capacity buildingkii oo traininadii iyo waxaas aan sii badino, inaan bulshadii dhex marno oo kii maxay ahayd aan tacadi ku dhacay iyo kii xaqiisa la iyo kii xuquuqdiisa la inaan soo ogaano inahaas.
Oday dhaqameedka wacyigelin fara badan loo sameeyo oo la fahansiiyo.
In culimadu ka qayb qaadato iyaguna wacyigelintan yareynta tacadiga ayayna kusoo maxaynaya, qof waliba Ilaahay ka baqdaa uun ayaynu kusoo celcelinaynaaye. Waxaan jeclaan lahaa in qof waliba Ilaahay kaga baqo, hadduu yahay maamulka gobolka, hadduu mid degmo yahay, hadduu social worker yahay, hadduu mid hay'adeed yahay, hadduu mid wasaaradeed yahay. Kullukum mas-uul baa Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa kullukum raaci ha wa kullukum ha mas-uulu can raaciyati. Qof kasta waxaa la weydiinayaa qof inta uu mas-uulka ka yahay. Marka hooyo kasti waxay mas-uul ka tahay awlaadeeda, aabbo kastana wuxuu mas-uul ka yahay qoyskii oo dhan. Qof kastaba waxaan jeclaan lahayn inuu mas-uuliyadda uu hayo, qof aan yar ilaa weyn, xataa ka yar caruurtu ka kasii yar ayaa xaq ku leedahay inay uu kaa ixtiraamo oo u naxariisto. Marka waxaan badin lahayn wacyigelinta, iyadoo shareecada Islaamkana aynu adeegsanayno, oo qof walba uu Ilaahay kaga boqo mas-uuliyaddan uu hayo iyo goobta uu taagan yahay.
Waxa weeyaan talada aanu bixinayo anigu waxay ila tahay tacadiyadan waxaa lagu yareyn karayaa kow, iyadoo wacyigelin bulshada la siiyo, iyadoo lasoo shiriyo dadkan mowlal amarka ah ee arrimaha tacadiyada ka qayb qaadanaya sida hogaamiye dhaqameedka, iyadoo lasoo urursho dhalinyaradan iskuullada, jaamacadaha, dhulkaasoo dhan la wacyigeliyo, iskuullada ardaydan maraysa, maxay tahay, iskuullada dhexe maraysa in la wacyigelin la siiyo si tacadigu u yaraado, iyadoo sharciga la adkeeyo, sharciga ciqaabtee la sheegayo in la adkeeyo oo uu saameyn yeesho, oo qofku dee wuxuu arkayaabuu ila ka baqaayay, wax looga sheekeeyey kama baqee, sharcigana la adkeeyo. Intaasaan ku tala.
Kolley anigu waxaan ku tala bixin lahaa si qofka wax qabanaya ay u jiraan, horta xeerkii kufsiga oo tusaale ahaan xeerkii oo kale.
Malaa ansixintiiba u hadho, waa daraaf baan malaynayaa saan filayo. Xeerkii in la ansixiyo oo tusaale ahaan odayga caaqilka ah ee dabada ka kaxaynaya, xeerkanu haddii uu ansixi lahaa wuu qaban lahaa oo waxa weeye waxbay ka qaban lahaa. Teeda kalena dhalinyaradu intay yaryar yihiin, ay yaryar yihiin, in diinta islaamka la baro. Tusaale ahaan waxaad arkaysaa hooyada waxaad kula talinaysaa inan gudniinkii laga samayn fircooniga ahaa, dabeedna waxay ku leedahay inantaydii ma nabadgelayso. Hadday inantu diinta taqaano oo diintii garanayso waa nabadgelay, dee diintana qabanaysa oo ciyaal caruurtiina diintii la baro. Inkastoo aad moodayso malcaamadaheennii ay u dhisan yihiin, wax laga yaabaa macallin baa shan malcaamadood le, inankii yaraa kabiirkaabaa looga tegaya, kaasaa marra garaacaya marbaa ma garanaysaa, oo waxa weeye phobia qofkii yaraa ku abuurmaya. Marka waxa weeye in caruur dadkeeniina, ilaa dad islaam aynu nahay, aynu diintiina la baro.
Iminka xeerkaa kufsigoo kale waa xeer number 78, waa ansaxsan yahay, laakiin turjumaadiisii baa khaldantay oo bulshadii baa ku kacday. Marka xeerarka iyo siyaasadaha la sameynayo, dadkan qurbaha ka soo noqday ee waddanka usoo shaqo tegay iyo dadkan luqadda Ingiliishta markay barteen iska dhigay af Soomaaliga inay ilaaween ee turjumaya in laga daayo, bal dadkaa muxuu ahaaye af Soomaaligii weli kusii hadha ee sida fiican u garanaya in lala soo kaashado turjumaadiisa. Waayo turjumaadu waxaa la wuxuu sheeg sixir waa ka daran yahay. Turjumaadda marka si khaldan qofkii u turjumo ama af Soomaali jilicsan ku turjumo, waxa ka inta dhangagaalaha ee hadhow hadalkii si khaldan u dhigaya ee xeerkii dadka nacsiinaya ayaa ka badan.
Waa hagaag. Waxaa intaasi noogu eg, daawadayaal, dood wadaagii ku saabsanaa tacadiga ka dhanka ah haweenka oo hay-adda Nagaad ay u qabatay bulshada qaybaheeda kala duwan, islamarkaana ay ka qaybgelayeen doodana ay si wadajir ay u daadihinayeen ama ay noola falanqeynayeen wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska iyo weliba wasaaradda cadaaladda iyo weliba qaybo ka mida bulshada oo halkan ka jawaabayay su-aalo dhowra oo ku saabsan tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Gebagabadiina waxaan ku wareejinayaa Marwo Faadimo Xaaji Xasan, isuduwaha wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Sanaag.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa hay-adda Nagaad oo inoo fududeysay kulankan iyo madashan ay isugu yimaadeen baynalkan sideedda xubnood ka kooban ee ka kala socda wasaaradda cadaaladda, arrimaha bulshada, ururada haweenka iyo gabdhaha qaangaarka ah ee yaryar. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan baynalka halkan fadhiya oo dooda iyo aqoon isweydaarsiga, gudbinta aqoon isweydaarsiga si fiican uga qayb qaatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bahda miidiyaha ee ka qayb qaadatay madashatan. Guntiga gabagabadii baynu soo gaadhnay. Fariinta aan halkan ka diraya waxay noqonaysaa, markaan soo gabagabeeyo doodii, waxa weeye horta dad islaam aynu nahaye, si dhibaatada tacdiyadu inooga yaraadaan waa inaynu ku noqonaa ku dhaqankii shareecada islaamka dhaqangelinteedii, inagoo laba xadiis keliya bal imika soo qaadanayna oo odhanayo nabigeena laga wariyay caleyhi salaatu wasalaam, oo mid yahay: muslimku waa qofka muslimka kale nabadgeliya, almuslimu man salama almuslimuuna min yadihi wa lisaani. Qofka muslimkii waa qofka afkiisa iyo adinkiisa iyo carabkiisaba muslimiinta kale ka nabad gasho. Iyo xadiiska kale oo ah qofku wuxuu naftiisa la jecel yahay waa in walaalkii la jeclaa, uu la jeclaadaa. Waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa waa in la, waxaad naftaada la neceb tahayna walaalkaa waa inaad la nabcataa. Waxaan kaloo ku talinaynaa si tacdiyadan u yaraadaan oo u sababa, horta fakhrigu waa ka kow tacdiyadan inay sii bataan. Markaa fakhriga in la yareeyo oo dadka dhaqaalahooda kor loo soo qaado, dhallinyaradana shaqo abuur loo sameeyo waa ka koowaad. Ka labaadna waxaynu odhan karaynaa in shuruucdii iyana la hirgeliyo si tacdiyadu ay inooga yaraadaan. Ta saddexaad waxaan odhan karaynaa bulshada lafteedii inay noqoto in laysku xidho oo laga dhigo bulshadii bulsho isjecel oo walaala ah oo maaragtay iyadii iswada rabta. Ta afraadna waxaynu ka dhigaynaa in qof waliba qofka kale xuquuqdiisa maaragtay uu tixgeliyo si aan dadku isugu xadgudbin. Qodobka ugu dambeeya waxaynu ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala inaynu la dagaalano aqoon darrada. Wax kasta waxa uu aabbaa aqoon darrada iyo fakhriga iyo shuruucda aan hirgelayn iyo xuquuqda aadanaha ee siday tahay aan loo fulinayn. Intaa haddaynu la dagaalano, waxaa laga yaabaa waxa kani inay naga yaraadaan. Dhammaan madasha waan u mahadnaqayaa.
Abka DahabPlus Oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.